Su-aashna haddii aad ka jawaabi kartid, dee waxay ka dhigan tahay way dhaantaa, waayo anigu weli 100% kama jawaabin. Su-aashuna waxay tahay: ayaa tahay? Ayaa tahay? Markaan ku weydiiyo, su-aashaadu waa maxay? Haddii su-aashaadu tahay oo dee magaceyga waa hebel iyo hebel, waxaan nahay hooyo, waxaan nahay walaal, waxaan nahay I don't know, shaqaale, waxay doonta baa noqoto, su-aasha kama jawaabin. Anigu waxaan maalin dhaweed isweydiiyey: horta ayaa tahay, Nasteexo, ayaa tahay horta adigu? Anigu see baan isku arkayaa? Dadkuna see bay ii arkayaan? Ila kolleyba, yes, hooyo waa nahay, laba caruur ayaan leeyahay, alxamdulilah, allahuma mubaarak, xaas waa nahay, yes, laakiin waxaasoo dhan aan sheegaya waa waxaan u yahay dadka kale, laakiin aniga who am I? Su-aashaasna sidaad uga jawaabi lahayd waa tani: maxaa jeceshahay? Maxaa nacab tahay? Standardskaagu waa maxay? Standard waxaan uga jeedo, de maxaad aqbali? Imika qof tusaalo, mar haddaan qof isbarano oo qofkaas yahay qof iska dee hadal qaloocsan oo dee cay badan, adigu waxaas ma waxaad aqbalaysid ba? Ma qof aad soo dhaweysanaysid ba? Qasabna maaha hadduu qofkaa doona intuu saaxiib kaa noqdo, qasab maaha intuu qofkaa saaxiib kaa noqdo adigu, laakiin waa intaa naftaada horta aad taqaantid oo isweydiisid, dee anigu qofkaas muu anfacayaa? Qofkaas muu yahay qof nolosheeda farxad u keenaya ama waa qof bas buuq ii keenaya?